Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dhowr bilah kadib waxa uu dib ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, isagoo oo maanta ka degay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweynaha ee Wargaadhi kusoo dhaweeyey waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga xoogga dalka, waxaana horboodayay Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey, kaasi uu muddooyinkii dambe ku sugnaa furimaha hore ee dagaalada loogu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye gaas Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, ayaa madaxweynaha waxa uu qayb kala ahaa safarka uu ku taga magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu madaxweynaha kula kulmi doono, sida warbaahinta loo sheegay, halkaasi uu madaxweynaha kula kulmi doono odayaasha dhaqanka, macawisleyda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararka aynu ka helano Wargaadhi ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in halkaasi madaxweynaha uu u tagay furitaanka saldhig weyn oo militariga xoogga dalka ay ku leeyihiin magaaladaasi, kaas oo uu dhisay islamarkaana dayactiray taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeya gaas Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadowa. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab dalku ka dhacay ayaa waxa uu tagay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Muduga, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la rajeynayaa in halkaasi uu ku soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo xilligan la doonayo in uu khudbado ka jeediyo halkaasi. Magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waana halka laga hagi doono diyaaradaha dagaal iyo sidoo kale saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku yeelan doonaan militariga ciidanka Soomaaliya. Dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku yimid gaabis xoogana, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya habeennimadii xalay ahayd uu ka dhawaajiyey in wax wada hadal ah dowladiisu aysan la lahayn dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, islamarkaana xilligan uu dib u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxdaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa marka uu Wargaani ka soo laabto waxaa la rajeynayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isagoo awaamir kala duwan si doona saraakiisha militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la farayo in ay bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Inkastoo safarka madaxweynaha aan loo soo dhigin warbaahinta, haddana uu yahay mid aan xog badan laga haynin, ayaa dad goobjoogayaala ku sugan Wargaadhi waxa ay soo sheegayaan in madaxweynaha halkaasi uu u tagi doono furista saldhigga ugu weyn ee militariga Soomaaliya ay ku yeelan doonaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kaas oo in ka badan sanad iyo bar gacmaha dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ka maran yihiin. Hayeeshee madaxweynaha ayaa gostay inuu safarkiisa ku ekeeyo Wargaadhi, taasi oo u muuqanaysa xilligan in madaxweynuhu uu yahay safarkiisa mid koobana. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabadda gabagabada 1da Luuliyo waxa uu ka sheegay in dowladiisu aanay wax wada hadal ah la furin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen in xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ay yeelan doonaan wadahadalo ka dhan ah xabad joojin dhex marta labada dhinaca. Madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira waxa ay u tagayaan magaalada Wargaadhi, halkaas oo ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale siyaasiyiin uu horkacayo Korneel Axmed Maxamed Cali Afcadeya. Wararka kusoo kordha safarka madaxweynahana waxaad ku daawan doontaan warbixinada telefishinka RTN.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.